Qisadii iyo sheekadii dhex martay Amiiru lmu'miniin Cumar bin Alkhadaab iyo saxaabiga aan ka hadlayno, Cabdillaahi binu Mascuuda, safarkii habeenka madow ay su-aalaha la isweydiinayay. Xalay waxaan soo aragnay isagoo su-aalo la weydiiyey safarkii uu la socday Cabdillaahi bin Mascuud, aayado ka mida Qur-aanka uu ka jawaabay. Marka aayadihii baan weli kusii jiranaa iyo warkii ay isweeraysanayeen. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: "Naadihim, u dhawaaq, ayu lqur'aani akhwaf?" U dhawaaqa, waxaad weydiistaa Qur-aanka ka ugu cabsi badan ee loogu cabsi badan yahay, markaad akhrido aada cabsi dareento, waa kee? Markaa wuxuu Cabdilaahi ku jawaabay, radia allaahu canhu: "Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira." Aayaddaas oo Suuratu Nisaa ku jirta ayuu ugu jawaabay inay tahay aayadda ugu cabsi badan ee Qur'aanka ku jirta. Aayado badan oo cabsi badan way ku jirtaa, laakiin tani markay sheegteen Yahuuddu iyo Nasaaradu oo Kiristankii ay yidhaahdeen "Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara", ay jannadii iyagu isa siiyeen, ayaa Ilaahay uga jawaabay halkan inayna qofba jannadu ayna ahayn gelitaankeedu umniyo wax la iska tamaniyo oo dadku ay doonaan aan lagu gelin jannada. Amba muslin ha ahaado, Nebi Maxamed ha ku abtirsado, amba Kiristan ha noqdo, Nebi Ciise ha sheegto, amba Yuhuudi ha sheegtee, jannadu ma ahayn wax la iska sheegto ee waa wax camal loo sameeyo oo Ilaahay camalkaas loogu ikhlaas loogu sameeyo. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inayna ammaaniya ahayn hididiilo la iska sheegto. Laysa, ma ahaan jannada inaa la galo amba la yeesho, biamaaniyikum, ma ahayn muslimiin haddaad tihiin hididiilaad idinku iska tamaninaysinoo muslim baan ahay keliyeetee janno inaad ku gasho, taasi ma ahayn. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, iyo hididiiladii amba umniyadii waxay doonayeen ahlulkitaabkuna ma ahayn wax janno lagu galo. Hadalkay iska sheegteen Yahuud iyo Nasaaraduna tu janno lagu galo ma ahayn. Man yacmal suu'an, qofka shaqaysta oo sameeya camal xun, suu'an, camal xun, camalkaa xun hadal buu noqon karayaa, ficil buu noqon karayaa, amba khiyaano ha noqdo amba wax kale ha noqdee, wax xun oo dhan qofkii sameeya markaas yujza, waa laga abaalmarin, bihi, camalkaas, walaa yajidu, helina maayo, lahu, isaga qofkaasi, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, waliyan, mid u gargaaro oo weli u ah oo camalkiisan u kaca, walaa nasiiran, iyo mid u gargaaraba, mid camalkiisa weliye oo tawaliyo oo mas-uul ka noqda, amba mid u gargaaro oo dhibtaa ka badbaadiya, midba ma helayo. Marka qof walbaba camalkiisa ayuunbaa gelinaya. Markaas camalkaaga ayaad janno ku galiyo, sheegasho camal laguma galo. Haddaad tidhaahdi muslim baan ahay ooda camal fiican aadan raacsan, islaamnimo muslimnimo kuma gelaysa. Haddaad Yuhuudi uu sheegto uuna islaam qaadan uuna Ilaahay rumaynna, isna umniyo ma noqonayso uu jannada ku galo. Marka aayaddaabaa ugu cabsi badan ayaa uu ku jawaabay Cabdilaahi. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: "Naadihim, u dhawaaq, ayu lqur'aani arjaa?" Hadday aayaddaasi ahayd ta ugu cabsi badan ee Qur-aanka loogu cabsi badan yahay, aayadee ugu rajo badan oo qofku hididiilo gelinaysa amba rajo uu gelayo, farxad gelinayso, nacam, raxmad ay ka muuqato? Faqaala Cabdillaahi, Cabdillaahi baa wuxuu yidhi aayadda waxa weeyaan "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim", Suuratu Zumar, aayadda uu kaga hadlaya Ilaahay uu ku leeyahay Nebi Allah waxaad ku tidhaa, Ilaahay wuxuu ini leeyahay "Yaa cibaadii", wuxuu ku bilaabay aayadda addoommadaydow. Ilaahay kolkuu isku kaa idaafeeyey taabaa raxmadaba. Yaa cibaadii waa kuwa dadkan uu Ilaahay isku idaafeeyey, ma ahayn dadkii camalka wanaagsanaan lahaa. Waa aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa ku xadgudubka ku sameeyey naftooda oo nafafyaashooda ku xadgudbay oo dembi wax walba sameeyey, kuwaasow laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Oo haddaad raxmadda Ilaahay ka quusatid waa gaalnimo. Waman yaqnatu min raxmat illaahi ila alqowmu addaaluun. Dadka Gaalada ah iyo dadka Ilaahay ka quusta waa dad gaaloobay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: laa taqnaduu min raxmat illaah. Dembigaagu intuu doono ha la ekaado, Ilaahay ha ka quusan raxmaddiisa. Mar kastaba Ilaahay ogow inuu yahay, ina Allaha, Ilaahay inuu yahay, yakfiru dunuuba, ka dembiyaasha dhaafa. Dembiyaashuu dhaafaya oo maxay? Jamiican, dhammaanteed Ilaahay wuu dhaafaa. Ilaahay dembi oo dhan buu u dhaafaa. Marka ha ka quusan raxmadda Ilaahay. Innahu, Ilaahay, huwa alghafuuru, waa ka dembi dhaafka badan, alraxiimu, ee naxariista badan. Marka dembigaa doonta gal, Ilaahay haddaad u toobad keentid oo dariiqii loogu talagalay aad soo martid, toobadaada aad maxaa aad la yimatid, Ilaahay uu kuu dhaafayaa dembi dhaafkaaga. Laakiin umniye haddaad la yimatid ood Ilaahay yahay dembi dhaafo un tidhaahdid adigoo ku dhex jira, may ma ahayn. Waaniibuu ilaa rabbikum baa aayadaha ka dambaysa, watabicuu axsana maa unzila ilaykum. Aayadahaabaa tilmaamaya dembi dhaafka waxa kuu keenaya. Markaa aayaddaas ayaa ta ugu rajo badan ee qofka diilo gelinaysana ah, buu yidhi Cabdillaahi radia allahu canhu. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi markaas intaa oo su'aalo uu ka jawaabay: naadihim, waxaad tidhaahdaa, afiikum Cabdillaahi bin Mascuud? Uu gartay inuuna qof cilmigaa lahaa intaa oo dhan oo sidaa cilmiga ugu takhasusay oo sidaa garashada u leh inuuna ahayn Cabdillaahi bin Mascuud maana qof kale. Marka wuxuu yidhi: waxaad tidhahdaa, ma Cabdillaahi bin Mascuud baa inu ku dhex jira? Qaaluu, waxay yidhahdeen: allaahuma nacam, haa bay yidhaahdeen. Walam yakun, haddaba ma ahayn Cabdillaahi binu Mascuud qaari'an, mid qur-aanka akhrinaya keliyata ma ahayn, caaliman, oo cilmila cilmiga sharciga, caabidan, oo ku Ilaahay caabuda keliyata ma ahayn, zaahidan, oo adduunyada ka zaahida faxasbu, intaa keliyata ma ahayn. Wa inamaa, hase ahaatee, kaana wuxuu ahaa maca daalika, intaa oo sifaysa oo ku sifaysan tilmaamaha oo dhan leh, inuu ahaa qaari, uu caalim ahaa, caabid ahaa, zaahid ahaa, waxaa u dheeraa weliba qawiyan, mid xoog le buu ahaayoo jihaadka qawi ku ah, xaasiman, go'aanna leh, mujaahidan, oo Ilaahay dar Ilaahay u jihaada oo xaqa u jihaada, miqdaaman, xagga hore mar kastaba kaga jira, oona xagga dambe ciidanka ka daba socone, kuwa xagga hore ugu horreeya ah. Idaa jadda aljiddu, markay arrinku dhab noqoto ee arrinku isbeddesho, maalinka geesi loo baahan yahay ragga xagga ugu horreeya socod u ahaa. Ee maaha inuu mid yidhaahdo masiidka keliyataan fadhiya, caabid iyo zaahid keliyata ma ahayn arrinkiisu, ee labadaba wuu ahaa. Faxasbuhu, waxaa ku filan oo tilmaam ugu filan, annahu, inuu isagu yahay, awalu muslimin, qofkii muslimkii ugu horreeyey, calaa dahri alardi, ee dhulka dushiisa ahaa, jahara bilqur'aani, oo qur-aanka saray u akhriyey iyadoo la maqlayo, bacda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kadib qofkay gaala ka maqleen isagoo qur-aan akhrinaya oona rasuulka ahayn buu ahaa qofkii ugu horreeyey eena rasuulka aan ahayn. Faqad ijtamaca, xaqiiqdii waxaa kulmay, yowman, maalin, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka saxaabadiisii baa maalin kulmay, fii Maka, iyagoo Maka jooga. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, qilatan, dad tiro yar bay ahaayeen oo waa bilowgii islaamku ahaa, mustadcafiina, oo daciifiin, oo la dhibo oon awood lahayn, itaal lahayn ayay ahaayeen. Fa qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen asxaabatii isku imatay: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaarane, maa samicat, may maqal Quraysh, Quraysh may maqal, haada alqur'aana, qur'aankan, yujharu lahaa, iyadoo lagu dul akhrinayo, maxaa la maqshiinayo, bihi, isaga, qad, weligeed. Qur-aankanba mayba maqalba Quraysh wax ku dul akhriya oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo akhrinaya kolkolka qaarkood kolkuu tukanayo oo kale habeenkii iyo ayay usoo dhuuman jireen ragga madaxda ee waaweyn, ee markaa iyagoo isqarinaya ayay qur-aankaa dhegaysanayeen. Laakiin dadka inay u diidaan bay isku dayeen, laakiin iyagoo habeenkii way usoo kala badinayeen iyagoo dhuumanaya oo isqarinaya. Laakiin inay iyadoo lagu dul akhriyo nebiga calayhi salaatu wasalaam mooyaane qof ku dul akhriyay may jirin. Marka waxay yidhahdeen: qur-aankan mayba maqalba Carabi Quraysh isagoo la akhrinayo. Faman, waa ayo, rajulun, ninka, yusmicuhum, maqashiinaya, iyaahu, qur-aankan ayaa maqashiin karaya? Bal inteennan fadhida muslimiinta, waa ayo ninka maqashiin karaya, Quraysh ku dul akhrin karaya qur-aanka? Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bin Mascuud, saxaabigani wuxuu yidhi: ana usmicuhum iyaahu, aniga ayaa maqashiinaya qur-aanka. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ina annaku nakhshaahum, waan kaaga baqaynaa, calayka, adiga.
Adigan waxaan kaaga baqaynaa dadkani inay dhibku gaadhsiiyaan, oo waayo tol kuma leedid kaa difaaca, oo qabiilooyin qolada waaweyn ee meesha ka talisa kuma jirtid. Marka waan kaaga baqaynaa inay ku dhibaan. Innamaa hase ahaatee nuriidu waxaan doonaynaa rajulan nin lahu ay u ahaatay isaga cashiiratun tol iyo qaraabo difaacda, taxmiihi oo ka difaacda, wa tamnacuhu oo u diida oo ka hor joogsata in la dhibo, minhum Quraysh ka ilaalisa, idaa araaduuhu markay hadday la doonaan bishari sharan inay dhibaan oo ay dhib u geystaan hadday doonaan, nin laga ilaalinayo oo laga difaacayo oo dad ku leh meesha ayaan doonaynaa. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdilaahi: dacuunii, iska kaydaaya, fa ina Allaha Ilaahay baa sayamnacunii iga celinaya, wayaxmiinii oo ilaalinaya. Caqiidadiisa iyo iimaankiisa waxaa oo dhan dhaafsanaa, tol iga celiye waxaaba ka baxa buu yidhi, Ilaahay baa iga hor joogsanaya oo iga difaacaya. Uma intaa kadib hadaa wuu kallahay ila almasjidi, masjidkii nebiga xaramka Kacbadiibu ku kallahay, xataa idaa ataa ilaa uu yimiday maqaama Ibraahim. Maqaama Ibraahim waa meesha yare Kacbada ku dhegsan ilbaabkeeda agteeda ah. Fi duxaa, waqti ay cadceeddu sare u kacdo, waqti duxaagii ah ayuu yimiday, oo waqtigii odayaashii oo dhul ay wala yimaadeen ee meesha la buuxa weeyaan. Wa Qurayshun, odayaashii Qurayshna juluusun kuwa fadhiyay ahaayeen, xaale ay ahaayeen kuwa fadhiyey xowla alkacbati, Kacbada hareeraheeda ayay fadhiyeen, oo majaalistoodu waxay ahayd Kacbada agteeda ayay fadhiisan jireen. Fa waqafa, wuu halkaa buu istaagay cinda almaqaami, maqaamka agtiisa, wa qara'a wuxuu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim, raafican isagoo sare u qaadaya bihaa maxaa sawdkiisa ayuu sare ugu qaadaya Qur-aanka. Alraxmaan callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan, suuradda ayuu saray ugu qaadaya codkiisa. Alraxmaan, Raxmaanka naxariista guud leh, callama alqur'aana ee dadka Qur-aanka baray, khalaqa alinsaana ee dadkana abuuray, callamahu albayaan ee baray hadalka qofka baray ee dadka hadalka baray. Wamadaa wuu waday yaqra'uhaa isagoo akhrinaya. Fata'ammalathu Quraysh, Quraysh baa dhegta u raaricisoo dhegaysatay muxuu leeyahay. Wa qaalat waxay tidhi: Maada qaala, muxuu yidhi ibnu Ummi Cabdi? Ummu Cabdi inankeedu muxuu leeyahay? Waxaanuu akhrinaya maxay tahay? Tabban lahu, hoog ha u ahaadee, balaaya ha ku dhacdee, muxuu leeyahay bay yidhahdeen. Innahu isagu yatluu, markaa qaar baa yidhi innahu isagu yatluu wuxuu akhrinayaa bacda maa jaa'a bihi Muxamedun, qaar ka mida wixii uu Maxamed la yimiday ayuu akhrinayaa. Wa qaamuu, markaabay u kaceen, ilayhi xaggiisay u kaceen, wa jacaluu waxay gudagaleen yadribuuna inay tumaan oy qaraacaan wajhahu, wejiga inay ka tumaan oy ka qaraacaan oy wax walba kaga dhuftaan. Wa huwa isaguna xaaluu yahay yaqra'u mid akhrinaya, xataa ilaa uu balaqa uu gaadhay minhaa qur-aankan suuraddan uu ka gaadhay maa shay uu ka gaadhay shaaa Allaahu uu Ilaahay doonay an yabluqa, intii uu Ilaahay ugu talagalay inuu ka akhriyo kolkuu akhriyey. Uma intaa kadib insarafa wuu iska socday ilaa asxaabihi, saxaabadii uu ka yimiday ayuu ku noqday. Wadamu dhiigguna yasiilu ku ka yaacaya uu yahay minhu, dhiiggii oo ka yaacaya oo wejigiisii la tumay oo la qaraacay ayuu asxaabtiisii ku noqday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen lahu isaga Cabdilaahi bay ku yidhaahdeen oo u yidhaahdeen: haadaa arrinkan iyo dilkan ay ku geysteen alladii waa kii weeyaan khashiinaa calayka aan kaaga baqaynay, dhibtan ku soo gaadhay iyo dhiiggan kaa daadanaya waa wixii aan kaaga baqaynay. Fa qaala wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa kaana may ahayn acdaa'ullaahi cadowga Ilaahay ma ahayn ahwana kuwa ka daciifsan fii cayni ishayda minhum laana, iska daa inaan ka baqay, imikayba iiga sii daciifsan yihiin oo wax awood wax weyn bay ilama ahayn, imikayba kasii daciifsan yihiin, cabsidii marka hore iga haysay iyo saan u arkayay imikayba ka naqan yihiin oo wax bilaa macniya agtayda ka yihiin. Fain shi'tum haddaad doontiin buu yidhi, la uqaadiyannahum waan ku kallihi bimithlihaa hadan, berri baan ku kallihi oon sidan oo kale ugu akhriya haddaad doontiin buu yidhi. Iska daaya inaad ka baqdi oon ka baqabe oy dhibtan iyo waxaanaad ka calaacashiine, iminkayba wax bilaa macniya isii noqdeenoo oon berri toola haddaad doonaysiin aan ku kallihi oon ku akhrin. Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii: laa, maya, Ha ku kallihin, xasbuka, way kugu filan tahay. Laqad asmactahum, run ahaantii waad maqashiisay, maa yakrahuuna, wixii ay nacayeen waad maqashiisay, way kugu filan tahay. Caasha, wuu noolaa Cabdillaahi bnu Mascuud. Cabdillahi bnu Mascuud wuxuu noolaa ilaa zamani khilaafati Cuthmaan bin Abi Cuthmaan radia allahu canhu. Cuthmaan bin Cafaan markii uu muslimiinta wilaayadiisii, khilaafadiisii, ilaa wakhtigaa buu noolaa. Falamaa wakhtigii marida uu bukooday, marada almowt, xanuunkii geerida uu ku dhimanayay markuu bukooday, jaa'ahu, waxa u yimiday Cuthmaan bin Cafaan, khaliifatu lmuslimiin ayaa u yimiday, caa'idan, isagoo soo booqday oo soo siyaartay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Cuthmaan baaba ku yidhi: maa tashtakii? War maxaad ka ashkatoonaysaa oo dhibta aad ka maxaa ku haya ood ka ashkatoonaysaa? Qaala, wuxuu yidhi Cabdilaahi: dunuubii, waxaan ka ashkatoonayaa oo dhib igu haysta dembiyaashayda, dembigaygaan ka ashkatoonayaa. Qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: maa tashtahi? Maxaad doonaysaa oo maxay damcaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: raxmatullah, raxmadda Ilaahay ayaan rajaynaya oon doonayaa. Isagu wuxuu islaa, nacam, ma sharaab, ma cunto, waxba maxaa qof buu ka day, maxaa ku siiyaay ood u baahan tahay, ma biyo, ma waxun buu sheegan. Laakiin Cumar, Cabdillaahi bin Mascuud wuxuu ugu jawaabay: raxmadda Ilaahay ayaan doonayaa. Qaala Cuthmaan baa wuxuu ku yidhi: alaa amuru laka, miyaana maan kuu amraa, bicataa'ika, wixii aad u lahayd, wixii aad xaq u lahayd, alladii imtanacta can akhdihi, wixii xoolo aad lahayd? Waayo baytulmaal almuslimiin qof kastaoo muslina waxbuu ku leeyahay. Marka saxaabadu inta badan kamay qaadan jireen, way iska diidi jireen. Marka wuxuu yidhi: xoolihii aad baytulmaalka ku lahayd miyaa aad iska diiday, ma kuu amraa oo ma kuu fasaxaa oo ma kuu soo diraa? Can akhdihi imtanacta, kaasoo diiday, can akhdihi, qaadashadiisa, mundu siniin, sannado badan kaasood iska diiday inaad qaadatid, ma kuu soo diraa oo ma kuu soo fasaxaa? Qaala, wuxuu yidhi Cabdilaahi: laa xaajata lii bihi, uma baahi iima hayso, wax baahi oon u qabo ma jirto, anigoo caafimaad qababa waan diiday, anigoo geeriyoonayana waxba ugama baahni, buu yidhi. Qaala Cuthmaan: yakuunu libanaatika min bacdika, gabdhahaaga ayaa qaadan doonaa oo maxay u ahaanaya adigu kolkaad geeriyooto, gabdhahaagu ha qaataane aan kuu amra, buu yidhi. Qaala Cabdillaahi: atakhshaa, miyaad uga baqaysaa, calaa banaati alfaqra, ma gabdhahayga ma waxaad uga baqaysaa faqiirtinimaad uga baqaysaa? Innii wallahi, innii anigu amartuhunna, waxaan amray, an yaqra'na, inay akhriyaan, kulla leylatin, habeen kastaba, suurata alwaaqica, suurat alwaaqica inay akhriyaan habeen kasta ayaan gabdhahayga amray. Markaa wax faqri ha uga baqin, buu yidhi. Fa innii aniguna samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo leh, yaquulu, isagoo leh: man qara'a alwaaqicata, qofka akhriya suuratu alwaaqica, kulla leylatin, habeen kastaba, lam tusibhu, ku dhici mayso oo asiibi mayso, faaqatun, faqri asiibi maayo, abadan, weligii. Nacam, nebiga gabdhahayga waxaan amray inay suuratu idaa waqaca akhriyaan, waxaana maqlay nebiga oo leh: qofka akhriya habeen kasta suuratulwaaqica wax faqri oo weligii ku dhacaya ma jirto. Markaa Cabdilaahi walamaa aqbala, markuu habeenkii uu soo qaabilo, habeenkii soo galay, laxiqa, wuxuu haleelay Cabdillaahi bin Mascuud birafiiqi alaclaa, xagga rabbigii baa loo qaatay oo loo oofsaday. Wa lisaanuhu, carabkiisuna, ratbun, ku qoyan buu ahaa, bidikri illaah, dikriga Ilaahay, nadiyun, oo ku cusub, biaayaatihi, aayadihiisa ee Qur-aanka, albayinaati, ee waadixaadka ah. Qur-aanka ayuu akhrinayey oo dikriga Ilaahay buu carabkiisa ku hayay markay saacaddu u imatay. Radia allahu canhu wa ardaahu waraximahu raxmatan waasica. Ilaahay Cabdillaahi ha u naxariisto, Ilaahayna qabrigiisa ha u nuuro, innakana naga dhigo maciisa iyo intii raacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga laba aan qaadanayno waa Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi waa saxaabi tilmaan iyo sheeko aadu la yaab la leh. Waa saxaabi ku daba socday oo doondoonayay xaqa iyo Ilaahay, in badan u socday oo dhul badan u maray sida uu xaqa u heli lahaa. Salmaanun mina ahla albeyt, Salmaan waa naga inaku naga mid yahay haddaan ahlulbeytka nahay. Nebiga ayaa saa yidhi calayhi asalaatu wasalaam.
Salmaan Al-Faarisi. Qisatunaa, sheekadeennu, haadihi ee taniihi, hiya iyadu qisatu waa sheekadii assaaci, kii u degdegayey ee u ordayey, waraa'a alxaqiiqa, xaqiiqada doondoonkeeda iyo daydaygeeda kii u socday ee u degdegayey weeyaan sheekadiisii. Albaaxithi, kii doondoonayay baadhayey, can illaah, kii Ilaahay doondoonayay, Ilaahay raadkiisa doondoonayey ee xaqiiqda baadhanayey ee mar kasta u socday ay weeyaan qisadiisu. Waa qisatu Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Salmaan Al-Faarisi sheekadiisii weeyaan, Ilaahay ka raalli noqdo, wa ardaahu, hana raalligeliye. Falnatruk, aan uga tagno oon u dayno, lisalmaan, Salmaan Al-Faarisi aan u dayno, nafsihi, naftiisa aan u dayno, almajaala, sheekada iyo warka, liyarwiya, si uu noogu wariyo, uu noogu sheego, lanaa annaka, axdaatha qisatihi, dhacdooyinka sheekadiisa isagu bal haynooga warramo oon u dayno wakhti hadalka. Fa shucuuruhu, dareenkiisa, bihaa, sheekadaas dareenkiisa uu qabo, acmaqu, iyadaa xeel dheer, oo qofku kolkuu dhacdadiisa ka sheekaynayo isagaa kaaga roon. Wa riwaayatuhu, riwaayada warinta uu ka warinayo sheekadiisa uu warinayona, laha iyadu, adaqu, iyadaa toosan oo maxaaday u dhow sida saxdaa, wa asdaqu, iyadaana runsheeg badan. Oo qofku inuu wax iloobaa dhici karaysa, inuu wax ku biiriyaa dhici karaysa, laakiin kay ku dhacday isagaa sideedii u warinaya. Qaala Salmaan, Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, fatan, inaan dhallinyaraan ahaa, farisiyan, dhinaca Iiraan iyo dadkaa ah, min ahli Asbihaan, magaalada dhulka gobolka Isbahaan la yidhaahdo ayaan ku noolaa oon ka soo jeeday. Min qaryatin, qaryo iyo maxaaday heejad ayaan ka soo jeeday Isbahaan ka mida, yuqaalu laha la yidhaahdo Jayaan. Tuulo yaroo ka mida Isbahaan ayaan ka soo jeeday oo Jayaan la yidhahdo magaceesuna. Wa kaana waxaan ahaa, wa kaana abi, aabbahayna wuxuu ahaa, duhqaana alqaryati, odayga madaxda qaryada iyo tuuladaan degannahay, odayga xakumo ayuu ahaa aabbahayna. Duhqaan waa luuqa farisiyada oo waa ra'iis qarya bay ka dhigan tahay, odaygii qaryadaa xakumay ayuu ahaa aabbahay. Wa aghnaa ahlihaa, wuxuuna ahay reerkayaguna reerka ugu qaniisan ee ugu xoolo badan, ghinan, dhinaca qaninimadana kuwa ugu sarreeyaan ahayn. Wa aqlaahum mansilatan, caqal iyo mansilana makaanana kuwa ugu sarreeyaan ahayn, oo reer ladan baan ahayn, xoola haysta, aabbahayna madaxda meesha dhanba xakumu ahaa. Wa kuntu, waxaan ahaa aniguna, axabba khalqi illaahi ilayh, Ilaahay wuxuu khalqi abuuray ka dhinaca aabbahay loogu jecel yahay, qofku aabbahay ugu jecel yahay ayaan ahaa. Mundu wulidtu, maalinkii aan dhashay laga bilaabo ilaa intaan weynaanayay, waxaan ahaa qofka uu aabbahay ugu jecel yahay. Uma intaa kadib, maa zaala, aabbahay kama zuulin oo kama hadhin, xubuhu, jacaylkiisu, lii, aniga uu ii hayo, yashtaddu, inuu kusii siyaado oo kusii adkaado, wayasdaadu, uu kusii siyaado, cala alayaami, maalmihii marayey ayuuba aabbahay ku sii adkaaday oo uu kusii siyaaday jacaylku ii qabo, xataa ilaa uu xabasanii, uu igu xidhayba, filbeyt, caqalkiiba uu igu xidhayba. Oo waxay yidhahdeen min alxubbi maa qatala, jacaylka qaarkii ku dilo oo qofka dilayba iyuu gaadhsiiyaaba. Marka odaygii jacaylku inankii yaraa u qabay wuxuu gaadhsiiyey ilaa inuu caqalkii ku xidhaba, khashyatan, isagoo ka baqaya oo uu iga baqaya, calaya, aniga, kamaa tuxbasu, sida loo xabiso oo loogu hayo, alfatayaatu, gabdhaha yaryar, sida caqalka gabdhaha loogu hayo ee loogu diiday dibadda inay u baxaan, ayuu odaygii isagoo ii baqaya oo jacayladii ii hayay ay gaadhsiisay inuu iga baqaba, meel kastaba uu iga ilaaliyo oo uu is yidhaahdo bilow wax ku dhac, bilow wax la soo gaadhsiiyaa, ayuu caqalka iigu dhex xidhay sida gabdhaha caqalada loogu hayo oo kale. Waqad ijtahadtu, waxaan ku dadaalay barashada, fi lmajuusiyati, diintaan haysano oo majuusiga ah, dabcaabudkii diinta ayaan ku dadaalay inaan heer ka gaadho, xataa ilaa aan hadowtu, noqday, qayima annaari, kii maxaaday u sarreeyey dabshidista, oo diintii Ilaahii dhan ay caabudayeen kii gacanta ku hayay baan noqday buu yidhi. Allatii, taasoo naarta dabkaasoo, kunna aan ahayn, nacbuduhaa, kuwa caabuda. Wa uniida, waxaa la ii wakiishay oo la ii dhiibay, bi aniga, amru idraabihaa, shidista dabkaas anaaba mas-uul layga dhigay oo la ii wakiishay.
Xataa ilaa laa takhbuu aynay baktiin saacatan, saacadna waqtina ayna baktiin, fii leylin ow nahaarin, habeen iyo dharaarba dabkaasi inuu baktiya ma ahin, waayo waa Ilaahay, Ilaahayna inuu habeen iyo dharaarba maqnaado ma ahin. Markaa sidaas daraaddeed anaaba lai wakiishay buu yidhi dabkaasaan u ilaaliyo shiditaankiisaas. Wa kaana wuxuu ahaaday liabi, aabbahay waxa u ahaatay, daycatun beer cadiimatun oo weyn, tadiru oo nagu daadinayso oo na siin jirtay calayna annaka oon ka helayna annaku khallatan kabiira, xoolo badan baan ka heli jirnay beertaas, beer xoolo badan naga soo galaan ayuu aabbahay lahaa. Wa kaana wuxuu ahaa abi aabbahayna yaquumu calayha, odayga isagaa ka mas-uul ahaa beertaa ilaalin jiray oo war ka hayay, yajni khallataha, waxa laga soo goynayo iyo waxaa oo dhanna isagaa ka soo guri jiray oo ka mas-uul ahaa. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, maratin, wa fii daati maratin, waqti waqtiyada ka mida, shaqalahu waxaa ka mashquuliyey can idihaabi, tagidtii uu tegayey, ila alqaryati, meeshii ay ku taallay beertu, shaaqilun wax mashquuliya. Qofka bini aadankii wuxunbaa ku mashquulin oo wax ku mashquuliya lama waayo nolosha intaad nooshahay. Marka odaygu beertii uu gaadhka ka hayo, uu ilaalinayo, wax xoolaha ka ilaalinayo, wax ka soo gurayay, waxbaa ka mashquuliyay maalin maalmaha ka mida. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, inankaygow. Yaa bunaya waa hadal jacayl uu ka muuqdo. Inankaygow, innii anigu qad shuqiltu waan ka mashquulay cani daycati beertii bimaa taraa, waxaan aad arkaysaan kaga mashquulay, oo wuxuu gacanta markaa ku hayee. Fadhab tag ilayha, adigu tag, maadaama aan u mashquulay adigu tag. Watawalla la wareeg oo maxaa la wareeg alyawma adigu canii sha'nahaa, mas-uuliyaddeeda iyo waxa igala wareeg maanta adigu, ayuu yidhi. Fakharajtu waan baxay, aqsudu anigoo u jeeda oo ujeeddadaydu ay tahay aan u soo baxay daycatanaa, beertayadii, oo inaan maanta ka warhayo oon soo eego oon maxay wixii laga soo qaadaya ka soo guro ayaan u baxay. Wa fiimaa ana, haddaba anigu wakhti aan ahaa, fii bacdi dariiqi, dariiqa barhkii anigoo kolkaan anigoo ku jira, marartu waxaan maray bikaniisatin, kaniisad, min kanaa'isi nasaara, kiristanku kaniisaduhu leeyahay mid ka mida ayaan dariiqii kula kulmay oon ku maray. Fa samictu waxaan maqlay aswaatahum, sawdkoodii iyo qayladoodii baan ka maqlay fiiha dhexdeeda, oo qayle wixii ay akhrinayeen ayaan maadaama dariiqa ag marayay ayaa qayladiiba ay soo gaadhay, codkoodiiba ay soo gaadhay. Wahum iyaguna xaale ay ku sugan yihiin yusalluuna ay tukanayaan. Falafata daalika intibaahi, arrinkaasi wuxuu soo jiitay dareenkayga iyo shucuurtayda ayuu soo jiitay, oo waxaan ku maxaa ku soo weecday oo maxaa dhinacii aan u socdayba kaga weecday iyakaas waxa ay samaynayaan oo ay soo jiitay. Lam akun ma ahayn buu yidhi Salmaan, acrifu mid garanaya, ma ahayn mid garanaya shay-an waxba min amri nasaara, gaaladan kiristanka waxba kama garanaynin, ow amri gayrihim, amba kuwo kaloo lamid ababa oon dad kale ah, min asxaabi aladyaan, dadka diimaha kala haysta waxbaba kama garanaynin. Waayo caqalkaa lagu dhexayey, dabkaana waa loo dhiibay, diintooda maxay taana waa la baray, waxba markaa wax kalaba muu aragba, waxbana markaa kama garanaynin buu yidhi. Lituuli maa cajabanii, haddaba kolkii aan arrinkaas ay uu soo jiitay, lituuli maa xajabanii, waxaa inta badan ee iga xajibay oo iga hor joogay abii can innaasi fii beytina, aabbahay ayaa in badan iga hor joogay inaanba dadka la kulmo oo maxay aan wax ogaado, aabbahay baa iga hor joogo, caqalkaba igu hayay. Falamaa wakhtigii samictu aan maqlay aswaatahum hadalkoodii, dakhaltu calayhim waan u soo galay buu yidhi, liandura si aan u eego oon u ogaado maa yasnacuuna, dadkani waxay meesha ka samaynayaan inaan ogaado oon u hubsadaba ayaan u soo galay buu yidhi. Falamaa wakhtigii ta'ammaltuhum aan u fiirsaday, acjabatnii way i cajabisay oo aad baan ii cajabgelisay salaatuhum salaadooda, waraqibtu waxaan jeclaaday fii diinihim diintoodii baan jeclaaday, diintoodii baan ka helay, salaaddii baa i cajabisay. Wa qultu waxaan yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, haadaa kanaaba khayrun ka khayr badan min aladii naxnu calayhi, waxaan aanana ku sugannahay diinta ee dab aan shishidanayno iyo Ilaahan aan caabudayno dabka ah kanaaba ka khayr badan ayaan yidhi buu yidhi.
Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa taraktuhum, kama tegin buu yidhi, xataa qaribat ishamsu, ilaa ay cadceeddiiba dhacday halkii baan fadhiyey maalinkii oon joogay. Walam adhab, ma tegin buu yidhi, ilaa daycati abay, beertii loo soo diray caqalka looga soo saarayba umuu dhaqaaqin bay, halkiibuu su u fadhiyey maalinkii oo dhan oo qoladii u daawanayey ayuu cadceeddii ay ugu dhacday. Uma innii intaa kadib anigu sa'altuhum, waxaan weydiiyey, ayna aslu hada diin, diintan asal xaggay ku leedahay ka imatay baan yidhi maadaama dhulkiisa dab lagu caabudo oo Farisiintu majuusiyiin ay ahaayeen, diintan ka duwan toodoodii xaggay ka imatay baan yidhi buu yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, fii bilaadi Shaam, ardu Shaam ayay ka imato asalkeedoo Nebi Ciise iyo halkay joogeen ahaa. Walamaa wakhtigii aqbala leylu oo habeenkii soo galay, cudtu, waxaan ku soo laabmay oo ku soo noqday ilaa beytinaa, caqalkayagii. Fatalaqaanii, waxaa ila kulmay abii, aabbahay, odaygii meesha u diray ayaaba sugayey, yas'alunii, isagoo i weydiinaya, camaa sanactu, wixii aan maanta soo sameeyey. Faqultu, waxaan ku yidhi, yaa abati, aabbahayow, innii anigu marartu, waxaan maray, biunaasin, dad, yusalluuna, tukanaya, fii kaniisatin, kaniisad iyagoo ku tukanaya, lahum ay iyagu leeyihiin. Fa acjabanii, waxaa i cajab geliyey, maa ra'aytu, wixii aan ka arkay, min diinihim, diintooda, diintoodii dadkii aan kiniisadii ku maray iyo waxay samaynayeen ayaa i cajabgeliyey buu yidhi. Oo wamaa ziltu, kamaan zuulin, cindahum, agtooda, xataa qaribat ishamsu, cadceeddu ilaa ay dhacdayna iyagii baan la joogo, kamaba teginba. Faducira, wuu argagaxay, abii, aabbahay, mimaa sanactu, wixii aan sameeyey ayaa argagax lagu rido oo argagax buu yaa ka muuqday. Wa qaala, wuxuu yidhi, ay bunaya, inankaygii yaraayow, laysa fii dalika addiini khayr, diinta aad sheegayso wax khayr oy leedahay ma jirta buu yidhi. Diinuka, diintaadana, diinuka, diintaadan, wa diinu aabaa'ika, diinta aabbayaasha ayaa khayrun minhu, ayaa ka khayr badan. Odaygii intuu argagaxay ayuu yidhi, inankayga yarow, diinta aad sheegayso wax khayr oy leedahay ma jirtee, diintaadan iyo diinta aabbayaasha ayaa ka khayr badan iyada. Qultu, waxaan yidhi buu yidhi, Salmaan baa wuxuu yidhi, kallaa, iska daa inay diintaydu ka khayr badan tahaye, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, ina diinahum, diintooda, la khayrun min diinina, diinteenna iyadaa ka khayr badan ayaan idhi buu yidhi. Fakhaafa, wuu baqay, abi, aabbahay wuxuu ka baqay, mima aquulu, waxaanaan ku hadlayo ayuu ka baqay. Wa khashya, wuxuu ka sii cabsaday, an artadda, inaan ka gaaloobo, can diini. Qof kastaba diin haystaba tukalu ka baqaa, marka wuxuu ka gaaloobay odayga dabka haystay inaan diintan dabka ka tago. Wa xabasanii bilbeyt, caqalkiibuu igu xidhay. Wa wadaca, wuxuu dhigay, qaydan, silsilado, fii rijliya, labadayda lugood buu silsilada igaga xidhayba oo uu odaygii khalaas inuu baxaba uu diiday. Walamaa wakhtigii utiixad lai siiyey lii, anigaan u helay, alfursa, fursada inaan u helay, bacadtu, waxaan u diray, ila annasaara, dadkii kiniisadda waxaan u diray fariin, aquulu lahum, anigoo ku leh, in qadima calaykum, hadduu idin yimaado idinka, rakbun, safar, yuriidu dihaaba, oo doonaya safarkaa oo doonaya inay tagaan, ilaa bilaadi Shaami, Shaam dhulkaa diintiinu ka imatay, dad safaroo doonaya inay tagaan hadday ayni soo maraan, fa aclimuunii, iisoo sheega oo warkiisa isiiya. Famaa huwa, maba ahaan buu yidhi, ilaa qaliilun, in yar kadib mooyaane, wakhtigan fariintaa u diray in yar kadib, xataa qadima calayhim, waxaa yimiday oo qoladii u imatay, rakbun, safar, mutajihun oo u jihaysan oo u socda, ila Shaami, dhinaca Shaam safar u socda ayaa u yimiday. Fa akhbaruunii, fariintiiba waxay ii soo sheegeen, bihi, arrinkaas, warkaas ayay ii keeneen. Faxtalaltu, waxaan xeeladaystay, calaa qaydii, oo inaan iska furo, ixtilaal oon iska furo ayaan isku dayey oon gudagalay xadhkihii igu xidhnaa, xataa xalaltuhu, ilaa aan iska furfuray wixii laygu xidhay. Wa kharajtu, waan baxay, macahum, safarkii baan baxay macooda anigoo la socdo, mutakhafiyan, oo isqarqarinaya, xataa ilaan balagnaa, aan gaadhnay, bilaada Shaam, dhulkii diintani ka imatay ee asalka u ahayd ilaa aan gaadhnay. Falamaa wakhtigii nasalnaa, aan degnay, fiihaa, Shaam aan gaadhnay aan degnay, qultu, waxaan idhi, man afdalu, waa kee ka ugu fadli badan ee ugu wanaag badan, afdalu rajulin, ninkee ugu fadli badan, min ahli hada diin, diintan kiristanka ah ninka ugu fiican ee mas-uulka ka ah ee diintaas ugu wanaagsan waa iyo halkan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, alasqufu, Usquf waa nin ka sokeeya, maxaa yeelay baadarigana uu ka sarreeyaa, badriigana wuu ka hooseeyaa. Waa derajada labaad ay kala leeyihiin sheekhyada gaaladu. Marka usqufkaabaa joogay raaci lkaniisa, mas-uulna ka ah kaniisaddan. Faji'tuhu, odaygii baan u yimiday buu yidhi usqufkii. Faqultu, waxaan ku idhi, innii anigu qad raqibtu, waxaan jeclaaday, fi nasraaniyati, diinta kiristankaan jeclaaday, wa axbabtu, waxaan jeclaaday, an alzamaka, inaan kula joogo oon kula laasimo, wa akhdimaka, oon kuu shaqeeyo, wa atacallama, aan kaa barto, oon tacallama, aan ka barto, minka adiga, wa usalli, aan la tukado, macaka, agtaadana aan kula tukado, oo salaada iyo diintaas inaan kaa barto oon kula joogo oon kuu shaqeeyo ayaan doonaya oon jeclahay. Fa qaala, wuxuu yidhi, udkhul, soo gal. Fadakhaltu waan galay cindahu, agtiisa, wajacaltu, waxaan gudagalay, akhdimuhu, inaan u shaqeeyo oo khaadimkiisa aan u noqdo. Uma intaa kadib maa labithtu, maba sii jooginba, an caraftu, inaan ogaaday oon gartay, anna rajula, ninkani inuu yahay rajulun, nin suu'in, nin xun inuu yahay ayaan ogaaday buu yidhi. Ninkii odayga ahaa ee kiniisadda mas-uulka ka ahaaba in yar haddaan la joogayba waxaan ogaaday inuuna nin fiican ahay, inuu nin xun yahay. Sababtuna maxay tahay? Faqad kaana, wuxuu ahaa xaqiiqdii, ya'muru, mid amra, atbaacahu, dadka diintiisa raacsan oo dadka ku xidhan kiniisadiisa wuxuu amri jiray, bisadaqati, inay wax la baxaan oo ay sadaqaystaan. Wa yuraqibuhum, wuxuu jeclaysiin jiray, bithawaabihaa, ajirka ay ka helayaan yuu jeclaysiin jiray dadka. War sadaqaysta, ajirkaabaad ka helaysiin, ayuu ku odhan jiray. Fa idaa actuuhu, markay sadaqadii u dhiibaanna, minhaa shay-an, shay waxuun kolkay uga dhiibaanna, liyunfiqahu, si uu ugu bixiyo, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay si uu ugu bixiyo, masaakiinta iyo dadkii u baahnaa u siiyo, iktanasahu, isagaaba uruursanayey oo maxaa dhiganayay, linafsihi, naftiisu u uruursanayey. Walam yucti, ma siinaynin, alfuqaraa'a, fuqarada iyo masaakiintaba, minhu, sadaqadaas, shay-an, waxba kamuu siin jirin. Dadkii wuxuu amrayey waa inay wax sadaqaystaan, ajirku uga warramaya. Dadkii markay sadaqadii keenaanna isagaaba hoosta dhigan jiray oo waxba muu bixin jirin, masaakiinta iyo fuqaradii waxba muu siin jirin. Xataa ilaa uu jamaca, uu urursaday, sabca qilaalin min adahab, 7 jalxadood oo waaweyn oo dahaba ilaa uu urursaday. Nacam, wixii masaakiinta loo keenayay sadaqadii waxay noqotay, waxay gaadhay, wuxuu urursaday waxaa ka mid ahaa 7 jalxadood oo dahaba inuu urursaday. Fa abqadtuhu, aad baan ugu cadhooday buu yidhi, buqdan shadiidan, waan nacay ninkaasoo cadho badan ayaan u qaaday, limaa ra'aytuhu, waxaan ku nacayna wixii aan ka arkay, minhu, isaga afcaasha uu samaynayo iyo waxa uu khiyaanada u wado ayaan ku nacay buu yidhi. Uma intaa kadib maa labitha, ma sii joogin, an maata, inuu dhintay mooyaane, in badanba ma sii joogin, wuu dhintay buu yidhi. Faijtamacat, waxaa isku soo ururay, annasaara, kiristankii, gaaladii, dadkii kale kiristankaabaa isku yimiday, lidafnihi, si ay u aasaan odaygan. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, lahum, kuwii yimiday baan ku yidhi oon u sheegay, ina saaxibakum, ninkiinan odaygan sheekhiinani, kaana, wuxuu ahaa, rajula sawi, nin xumaan badan buu ahaa baan yidhi buu yidhi. Nin xun buu ahaa, nin fiican ma ahayn ninkani. Yaamurukum, wuxuu ina amri jiray, bisadaqati, sadaqo oo inaad wax la baxdaan buu ina amri jiray. Wayurqibukum, wuxuu ini jeclaysiin jiray, fiihaa, sadaqadu ayuu ini jeclaysiin jiray. Fa idaa wakhtigii ji'tumuuhu, aad keentaan, bihaa, sadaqadaas, iktanasahaa, wuxuu u urursan jiray oo u kaydsan jiray, linafsihi, naftiisa. Walam yucti, ma siin jirin, almasaakiina, masaakiinta, minhaa shay-an, waxba masaakiintana kamuu siin jirin. Qaaluu, waxay yidhahdeen, min ayna carafta dalik? War xageed ku ogaatay inuu saa samayn jiray? Been ha noo sheegin, waa oday sheekhayaga. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, ana adullukum calaa kanzihi, war kaydkiisaan tusin buu yidhi, haddaad been ani moodaysiin, ina marsha kaydkiisii baan tusinaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen, nacam, haa, dullanaa, na tusi, calayhi, kaydkaabaad sheegayso na tusi. Fa araytuhum, waxaan tusiyey, mawdicahu, meeshii uu dhigtay. Faistakhrajuu, waxay ka soo bixiyeen, minhu, meeshaas, sabca qilaalin, 7 jalxadood, mamluu'atin, oo ka buuxa, dahaban wa fida, dahab iyo lacag ay ka buuxdo. Falamaa ra'owhaa, markay arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaarannaye, laa nadfinuhu, kani aasi mayno marna. Uma intaa kadib salabuuhu, way deldeleen, warajamuuhu, dhagax bay ku la dhaceen, Warajamuuhu waxay ku tuureen bilxijaarati, dhagax bay la dhaceen. Intay salbiyeen oo ay deldeleen ayay dhagax la dhaceen. Uma intaa kadib innahu lam yamdi, wakhti badanba ma dheeraanba oo wakhti badan ma marin, hayru qaliilin, in yar kadibba, xataa nasabuu, waxay u magacaabeen rajulan aakhara makaanahu. Odaygii baadariga ah, asqufka ahaa, kolkuu dhintay ay saa ku sameeyeen, in yar kadibba waxay kaloo ay magacaabeen nin kale oo asqufa. Falazimtuhu, kiina waan la sii joogay buu yidhi. Famaa ra'aytu, ma arag, rajulan nin ashada ka zaahidsan minhu isagaas fi dunya, adduunyada nin ka zaahidsan oo lamida ma arag buu yidhi. Walaa arqaba, mid looga jacayl badan yahay, minhu isaga fi laakhirati, aakhira dhinaceeda mid looga jacayl badan yahayna ma arag. Wuxuu ahaa nin adduunyada ka zaahidsan oon waxba ku falaynin, aakhirana u jeeda ayuu ahaa buu yidhi ninkan dambe la magacaabay. Walaa ad'aba, mid kaga dadaal badan minhu cala alcibaadati, cibaadadana mid ka dawaan badan oo ka waqti maxaa ka samayn badan ma arag. Leylan wa nahaaran, habeen iyo dharaarba nin cibaado badan buu ahaa buu yidhi. Fa axbabtuhu, waan jeclaaday, xubban jacayl jamman oo badan, aad baan u jeclaaday. Sidaan kii hore u nacay cagsigeedii oo kaleoo jacayl badan ayuu u qaaday. Wa aqamtu, waxaan la joogay, macahu isaga zamaanan, waqti ayaan dhowr ayaan la joogay buu yidhi. Falamaa waqtigii xadarathu ay ku imatay alwafaatu, geeridii, qultu lahu, waayo dad waaweyn oo odayaal ay ahaayeen, markaa isna inan yaroo dhallinyaru ahaa, inkastuuna wadku lahayn ku yar iyo ku weyn toonaba. Markaa wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi buu yidhi: yaa fulaan, hebelow, ilaa man tuusiini, ilaa man tuusii bi, ayaad ii dardaarmaysaa inaan u tago, wa maca man tansaxunii, ayaad iigu naseexaynayaa, an akuuna min bacdika, adiga kadib yaad igu naseexayn lahayd ood ii tilmaamaysaa inaan u tago oon la sii joogo oon diintan ka sii faa'iidaysto. Fa qaala, wuxuu yidhi: ay bunaya, inankayga yarow, laa aclamu, ma ogi, axadan qof calaa maa kuntu calayhi, diintan aan ku sugnaa anigu qof ku sugan, ilaa rajulan, nin keliyata un baan ogahay, bilmawsili, oo jooga magaalada Mawsil la yidhahdo, Ciraaq ku taalla. Waa Shaam buu joogaa, Ciraaq buu tilmaamay. Nin keliyatoo jooga ayaan ogahay buu yidhi. Huwa fulaan, ninkaana magaciisu waa hebel. Lam yuxarif, ma bedelin, lam yuxarif, ma weecanoo ma ilan, walam yubadil, mana bedelin. Falxaqu bihi, falxaq bihi, isaga haleeloo gaadh. Nacam, ninkaas ayaa xaqii weli diinta sidii saxdayd u haystee, ninka keliyata ayaan garanayaa wax diintan anigu haysteen ku sugnaa haysta. Waxa kale oo wax wada bedelmay oo wax ka bebedelmeen oo inxiraaf ku dhacay. Markaa ninkiibuu tilmaamay. Falamaa maata, markuu dhintay, saaxibii, saaxiibkay odaygaas markuu dhintay, laxiqtu, waxaan gaadhay oon maxaa aan tegay buu yidhi, birajuli fi lmawsil, ninkii la ii tilmaamay ee Mawsil jooga Ciraaq ayaan u tegey buu yidhi. Falamaa waqtigii qadimtu calayhi, aan u yimidday, qasastu, waxaan uga sheekeeyey, calayhi khabarii, sheekadaydii oo dhan baan uga sheekeeyey buu yidhi. Wa qultu lahu, waxaan ku idhi: ina fulaanan, hebel oo odaygii dhintay ah, awsaanii, ayaa i dardaarmay, cinda mowtii, markuu dhimanayay, an alxaqa bika, inaan adig kuu yimaado. Wa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, annaka, inaad adigu tahay, mustamsikun, inaad ku haysta tahay, bimaa kaana calayhi min alxaq, xaqii uu isagu ku taagnaa mid kula taagan oo xaqii haysta inaad tahay ayuu ii sheegay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: aqim cindii, ila joog buu yidhi. Fa aqamtu cindahu, waxaan waa isagaan la joogay oo agtiisaan joogay. Fawajadtuhu, waxaan helay, calaa khayri xaalin, nin aad u fiican baan helay oo waqti maxaa wanaagsan oo wanaag baan ka helay buu yidhi. Uma intaa kadib lam yalbath, ma sii nagaanba oo ma sii joogin odagaasina, ma sii waarin, an maata, inuu dhintayba. Falamaa waqtigii xadarathu ay ku imatay alwafaatu, geeridii, qultu lahu, waxaan ku idhi: yaa fulaan, hebelow, laqad jaa'aka, waxaa kuu yimiday, min amri illaahi, amarka Ilaahay oo geeridii ayaa kuu imatay, maa taraa, oo waxaan aad arkaysaa, wa anta adiguna taclamu, waxaad og tahay, min amriga maa taclamu, arrinkaygana nin xogogaal u abaa tahay oo saan intaan meeloodan ka yimiday iyo saan u socday iyo waxaan doonayana xogogaal baad u tahay. Fa ilaa man tuusii bi, ayaad ii dardaarmi ood iigula talini, waman taamurunii, ayaad ii amraysaa, bilixaaqi bihi, inaan u tago ayaad igula talinaysaa ood ii amraysaa.
Waa wuxuu ka yimiday Iiraan buu ka yimiday, Suuriya iyo dhulkaa buu tegey, Ciraaq buu ku noqday. Qaala wuxuu yidhi: "Ey bunaya, inankaygii yaraayow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa aclamu, ma ogi, ana rajulan, inuu nin, calaa mithli maa kunnaa calayhi, wixii anigii odaygii ku soo diray aan ku taagnayn ee xaqaan haysanay, ma ogin inuu qof haysto, ilaa rajulan, nin keliyata mooyaane, binasiibiina, magaalada Nasiibiin la yidhaahdo oo maxaaday Turkiya iminka ka mid a, halkaas nin oday jooga oo wahuwa fulaan, falxaq bihi. Oday halkaa jooga ayaan ogahay wax xaq haysta, xaqii aan anu ku taagnayn wax iminka haysta odaygaa baan ognahay, kaa gaadh," buu yidhi. Falamaa waqtigii quyiba arajulu, uu ninkii hadda tolo dhintay oo lagu xare lagu aasay, fii luxdihi, luxudkiisii la geliyey, laxiqtu, waxaan haleelay oon gaadhay, bisaaxibi Nasiibiin, ninkii magaaladaa joogay ee lai tilmaamay ayaan u tegey buu yidhi. Wa akhbartuhu, waxaan uga warramay, khabarii, warkaygii, sheekadaydii baan u sheegay, wamaa amaranii, iyo wixii uu amray, bihi isagu saaxibii odaygii Mawsil magaalada Ciraaq joogay wixii uu amray baan u sheegay oo inuu isagu isoo tilmaamay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi odaygii buu yidhi: "Aqim cindanaa, nala joog annaka oo nala fadhiiso." Fa aqamtu, waxaan maxayda ku sugnaaday, cindahu, agtiisa. Fawajadtu, waxaan helay, calaa maa kaana calayhi, nin ku sugan oo ku maxayday xaaladiisu tahay wixii ay ahaayeen saaxiibahu, labadiisii saaxiib, labadii nin, min alkhayri, ee khayrka ahaa, ninkii Suuriya ee usoo tilmaamay hore iyo ninkii Mawsil ka soo dirayba, labadii xaqay ku taagnaayeen nin sidii u haysta ayaan arkay buu yidhi inuu yahay. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa labitha, maba siina nagaanba, an nazala bihi almowt, kii kalena ee saddexaadna geeridii baa ku imatay. Falamaa xadarathu alwafaatu, markay geeridii u imatay, qultu lahu, waxaan ku idhi: "Laqad carafta, waxaad ogaatay ood garanaysaa, min amri, arrinkayga, maa carafta, wixii aad ka ogaatay ood ka garanaysay. Fa ilaa man tuusii bii, ma ayaad iigu dardaarmaysaa ood igu talinaysaa?" Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: "Ay bunaya, inankayga yarow, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu maa aclamu, ma ogi, axadan, inuu qof baqiya, inuu hadhay, calaa amrinaa, arrinkayagan xaqan aan haysanay inuu ku hadhay, ilaa rajula, nin, bicamuuriyata, magaalada Camuuriye la yidhaahdo inuu nin keliyata joogo, kaa ayaan unbaan ogahay ee wax kaloo xaqan haysta oon ogahay ma jirto. Huwa fulaan, oo Camuuriyaduna iyadna waa Turkiga ayay ka mid tahay, magaalooyin ayay ka mid ahayd, iminka inay jirta iyo kalama garanay. Falxaq bihi, isaga haleel. Falaxiqtu bihi, odaygii baan haddana kii kalean u tegay, Camuuriyadii baan tegey. Wa akhbartuhu khabarii, warkaygiina waan uga sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: "Aqim cindana, cindii, ila joog oo nala joog, nala noolow." Fa aqamtu cinda rajulin, waxaan la noolaaday nin agtii, kaana ahaa, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, calaa hadyi asxaabihi, hanuunka saaxiibadiisii hore, saddexdii oday ee hore hanuunkii ay ku sugnaayeen oday ku sugan buu ahaa kana. Waqad iktasabtu, waxaan kasbaday oon yeeshay oon maxaaday ka helay, wa ana cindahu, anigoo isaga la jooga, baqaraatin, lo'yaal ayaan helay, wa qunaymatan, iyo adhi yar, xoolo yar buu yeesho, lo iyo adhi yara ayuu Salmaan yeeshay. Intii hore oo dhan waxba muu haysan, uu socdown, laakiin odaygan dambe markuu la kulmay ayuu lo yar iyo wuxuu yeeshay adhi, baqaraat, dhowr sacayaal iyo qunaymaat, adhi yar ayuu yeeshay. Uma intaa kadib maa labitha, maba sii nagaanba oo ma sii noolayn, an nazala bihi maa nazala biasxaabih, inuu ku soo degay wixii saaxiibadii kusoo degay oo ah min amri illaahi, amarkii Ilaahay ee geerida ahayd, tii xaqa ahayd baa u imatay. Falamaa waqtigii xadaratu ay usoo imatay alwafaatu, geeridii, qultu lahu, waxaan ku yidhi: "Innaka adigu taclamu, waxaad og tahay, min amrii, arrinkayga, amarkayga, maa taclamu, waxaad ka og tahay baad ka og tahay arrimahayga. Fa ilaa man tuusii bii, ayaad igula dardaarmaysaa ood igu naseexaynaysaa? Wamaa ta'murunii, maxaad i amraysaa, an afcala, inaan sameeyo?" Faqaala, odaygii baa wuxuu yidhi: "Yaa bunaya, inankayga yarow, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa aclamu, ma ogi, anna hunaaka, inuu jiro, axadan, qofba inuu jiro, min annaasi, oo dadka ka midi, baqiya, oo hadhay, calaa dahri alardi, dhulka dushiisa, mustamsikan, oo haysta, bimaa kunnaa calayh, xaqii iyo wanaaggii aan haysanay, qof dhulka dushiisa ku nool oo haysta oon ogahay ma jirto.
Walaakinahu hase ahaatee qad adalla waxaa soo dhowaaday zamaanu wakhtigii, zamaanun wakhti yakhruju uu soo baxayo fiihi isaga dhexdiisaas biardi alcarabi, dhulka Carabta uu ka soo baxayo, nebiyun nebi ayaa soo dhowaaday, wakhtigaabaa soo dhowaaday. Laakiin qof oo maxaa yeelay diintaan haystay iyo xaqii aan ku taagnaa haysta ma jiro, laakiin waxaa soo dhowaaday wakhtigii uu soo baxayay nebi dhulka Carabta ka soo baxaya, yubcathu laga soo bixinayo oo lagu soo saarayo bidiini Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim lagu soo saarayo. Huma intaa kadib yuhaajiru oo nebigaas uu u hijroonayo min ardihi uu ka hijroonayo dhulkiisii ilaa ardin dhul kale uu u hijroonayo daati nakhlin usa maxay geedo timira leh, dhul timir maxay leh ayuu usoo hijroonaya, dhulkiisii buu ka hijroonayaayo dhulkaa timirta leh ayuu iman doonaa. Bayna xaratayni, meel dhagax gubtay labada dhinac ay ka xigaan. Xaratay waa maxay xaratay Madiina, waa dhul burkaan ka qarxay oo falkoonna ka qarxay oo dhagaxdii madmadoobaa leh. Markaa Madiina labadaa bay ku kala dhex jirtay. Markaa sifooyinka dhulkaa leh ayuu kusoo jiroon doonaa buu yidhi. Walahu nebigaasina waxa u ahaaday calaamaat, calaamado laa takhfa aanan isqarinaynin, calaamado lagu garanayana wuu leeyahay. Dhulkaana uu usoo jiroonayo, meeshii uu lagu soo saaray uu ka soo jiroono, dhulka noocaas ayuu usoo jiroon buu yidhi. Calaamadaha lagu garanaya waxaa ka mid ah fa huwa isagu ya'kulu wuxuu cunayaa alhadiyata, wixii hadiyad lagu siiyo wuu cunaa oo hadiyadda wuu cunayaa. Walaa ya'kulu cuni maayo bisadaqata, sadaqad qofku wuxuu ku sadaqaystana haddaad tidhahdo waxan waa sadaqaan ku siiyey, cuni maayo. Laakiin haddaad tidhahdo hadiyad baan kuu siiyey, waxan waa hadiyadaan kuu soo hadiyeeyey, wuu cunayaa. Wa bayna katifayhi, labadiisa garabna khaatamu nubuwa, shaambadii nebinimada ayaa ku kaga taalla buu yidhi. Marka calaamadahaas ayaad isagana ku garanaysaa. Fa in istatacta haddaad awoodid buu yidhi an talxaqa inaad haleeshid bitilka albilaad, dhulka inaad tegtid, fafcal. Waa Turkiga wuxuu joogo markaa wuxuu u tilmaamayana waa maxay makiya Madiina. Dhulka haddaad haleeli karaysa inaad tegtid ood awood u leedahay, dhulkaa tag buu yidhi, dhulkaabaa kuugu dhow xaq dambe ood heshee. Uma waafaahu alajal, intaa kadibna ajashii baa qaadatay oo u dhintay. Famakadtu waan ku nagaaday buu yidhi, waan joogay bacdahu geeridiisaa dabadeed bicamuuriyata magaaladaas zamanan waqti baan joogay buu yidhi, ilaa an mara ilaa ay soo mareen bihaa iyada magaaladii ay soo mareen nafarun koox min tujaari alcarabi, oo dadkii maxay baamushtariga Carabta ka mid ahaa, min qabiilati Kalbin, qabiilada reer Kalbi la yidhaahdo ayay ka mid ahaayeen. Faqultu lahum, safarkii baan la hadlo, waxaan ku yidhi buu yidhi, in xamaltumuunii haddaad i qaadiin oo idin raaco macakum ininka haddaad i maxaa haddaad i qaadiin ilaa ardi alcarabi, dhulkii Carabta haddaad i geysiin, actaytukum waxaan i siini baqaraatii, lo'daydan yar, sacahayga yaran haysto, haadihi wa qunaymaatii, iyo adhigaygaba waan i siin. Nacam, waxaan aan xoola haystaba, lo'dan yar iyo adhiganba waan i siin haddaad dhulka ay geysiin. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, nacam naxmiluka, waan ku qaadaynaa bay yidhaahdeen. Oo dee qaadistii tunka lagu qaaday maaha, nacam waad nala soconiyo safarka yagaad ka mid noqoni weeyaan. Fa actaytuhum waan siiyey buu yidhi iyaahaa, xoolihii baan siiyey. Waxamaluunii way qaadeenoo waan raacay macahum, iyagaan safarkoodii baan la socday. Xataa idaa balagnaa, markaan soo ilaa aan soo gaadhnay Waadi alquraa. Waadi alquraa waa meel meeshan Cule la yidhahdo iminka Madiine iyo Tabuuk iyo udhaxaysa iyay ku taallaa. Halkaa markay soo gaadheen hadaruu bi, way khiyaameen buu yidhi, oo raggii uu la socday inay dhulkaa gaadhsiiyaan uu la socday ayaa khiyaamo. Wa baacuunii, wayba iibiyeenba, addoon bay ka dhigeenba. Oo ninkii dhannaayee xoolaha soo siiyey ayay khiyaameen oo addoon bay ka dhigeenoo way iibiyeen, oo lirajulin min alyahuud, nin yahuudiya ayay ka iibiyeen. Faltaxaqtu waxaan bilaabay buu yidhi oon gudagalay bikhidmatihi, inaan sidii addoonnimo ugu shaqeeyo ninkaas, aan addoon u noqdo oon u shaqeeyo. Uma intaa kadib maa labitha, maba in badanba ma sii joogin, an zaarahu inuu soo siyaartay waxa u yimiday oo maxay ninkii iibsaday soo siyaartay ibnu cammin lahu, in nin kaloo ilma adeer yihiin baa u yimiday min Bani Qurayda, Yuhuuddii Madiina deganeyd ee reer Bani Qurayda ka mida. Ilanta Yuhuud saddex qolo, Bani Qaynuqaac iyo Bani Qurayda iyo Banu Nadiir, ayaa Madiina nebiga la deganaa.
Markaa reer Bani Qurayda ayuu ka mid ahaa ninkani. Fashtaraani, wuu iibsaday, minhu, ninkii Carabtu ka iibisay, kani kale in adeerkii u yimida baa ka soo iibsaday kiina. Wanaqalanii, wuxuu ii soo qaaday oo ii soo bedelay, ii soo raray, macahu, xaggii anigoo la socday isaga, ilaa Yathriba, magaaladii Madiina ayuu keenay. Yathrib waa magacii hore Madiina lahaan jirtay. Fara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, annakhla, timirtii, geedihii timirta, aladii dakarahu lii saaxibii bicamuuriya, odaygii Camuuriye magaaladaa ku dhintay ee ii soo dardaarmay geedihii timirta ahaa ee uu ii sheegay ayaan badurba arkay buu yidhi. Wa caraftu, waxaan gartay, almadiinata bilwasfi, magaalada Madiina waxaan ku gartay tilmaamihii, alladii kaasoo nacataha uu ku tilmaamay bihi odaygaasi. Fa aqamtu biha macahu, isagoo markaa wuxuu gartay dhagaxdii madmadoobaa, geedihii timirtahaa. Markuu sifooyinkii arkay ayuu ninkiibuu iskala noolaaday oo halkiibuu iskaga joogay. Fa aqamtu biha macahu, magaaladiibuu la joogay. Wa kaana, wuxuu ahaa, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahayna, xiina idin wakhtigaas, yadcuu, ku uu yeedha, qowmahu, qoladiisa, fii Maka. Nebiguna wakhtigaa Makuu joogo oo maxay Quraysh buu ugu yeedhaya diinta. Laakinanii, hase ahaatee, lam asmac lahu, anigu wax wara kama hayno oo ma maqal buu yidhi, bidikrin, wax la hadal hayo oo hadalhaynaba kama maqal. Sababtuna waxay liinshiqaali bimaa yuujibuhu, hawshan i haysatee laigu waajibinayo ee addoonnimadu igu waajibinayso. Qof addoon ee awoodba male, markaa shaqadan uu hayo ayaaba u diiday oo ka hor inuu wax maqlaba u diiday, waayo maalin kastaba beertan uu ku dhex jiraa, waxba uma maqlaynba. Uma intaa kadib, isagoo xaaladdaa ku jira, maa labitha, maba sii nagaano, wakhti dheer ma qaadan, an haajara rasuul ilaa Yathriba, inuu nebigii usoo hijroodayba Madiina. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi Salmaan, innii anigu la fii ra'si nakhlatin, geed timira dushiisa ayaan ku taagnaa buu yidhi, lisayidii, odaygani maxaa ilahi uu leeyahay, acmal, oon ka shaqaynayay, fiiha bacda alcamali, waxyaalaha laga qabto wax ka mida anigoo ka qabanaya. Wa sayidii, odaygii lahaana, jaalisun, uu yahay mid fadhiya, taxtahaa, geedkan anigu aan dusha kaga taaganahay ayuu odayguna hoos fadhiyey. Id aqbala, waxaa u yimiday, calayhi, isaga waxaa soo qaabilo u yimiday, ibnu cammin lahu, nin in adeerkii a u yimiday. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi kii yimida baa yidhi: qaatala allaahu, Ilaahay ha laayo oo ha baabi'iyo oo habaar ha ku dhaco, Bani Qaylata, reer Bani Qayla oo Ansaar, maxaa Khasraj iyo Aws, reer Bani Qayla la odhan jiray, waayo laba qolo oo ilmaadeer ay ahaayeen. Marka reer Bani Qayla Ilaahay balaayaha ku rida buu yidhi, oo balaaya ha ku dhacdo. Wallaahi wallahi Ilaahay baan ku dhaartaye, innahum iyaku al'aana, imika, lamujtamicuuna, waxay ku kulansan yihiin, biQubaa, meeshan Quba la yidhaahdo, xaafadan Quba la yidhaahdo. Bani Qurayda markaa way u dhowdaa, kama dheerayn, dhinacan cadceedbaxa sharqiga, maxaa bariga ayay ka xigtaa mooyaane, laakiin way u dhowdahay, Madiinada kale way uga dhowdahay. Waxay ku urursan yihiin buu yidhi, Quba ayay ku urursan yihiin, calaa rajulin, nin bay ku urursan yihiin, qadima, uga yimiday, calayhim iyaka, alyawma, maanta u yimiday, min Makkata, Maka uga yimiday, yazcumu, ninkaa oo sheeganaya, annahu nebiyun, inuu nebi yahay. Nin nebi sheeganaya oo Maka uga yimiday ayay ku urursan yihiin oo meesha Quba ay la joogaan buu yidhi. Famaa, maba ahaynba, in samictu, Salmaan wuxuu dushuu taagan yahay hadalkiiba, ma in samictu maqaalatahu, hadalkiisa, yazcumu nebiyan, inuu intaa yar kolkuu sheegay nin sheeganaya nebinimadaba, hadalkaa markaa maqlay buu yidhi, xataa masanii, ilaa uu i taabsaday, maa yushbihu alxuma, xumad inay jidhkayga oo dhan gashay waxaad mooddo ayaa i taabsaday buu yidhi. Wa darabtu, waan gariiray buu yidhi, idiraaban, yacni khala jidhkaygii oo dhan, xubnahaygii oo dhan baa dabcay, shadiidan, oo gariir weyn baa igu dhacay buu yidhi, xataa khashiitu, ilaan ka baqay, an asquta calaa sayidii, inaan odaygani hoos fadhiyo inaan ku dhacaba oon ka soo dhaco ilaa aan ka baqay buu yidhi. Wabaadartu, waxaan u degdegay, ila nusuuli, inaan dhaadhaco oon geedka ka dhaadhaco, cani nakhlati, timirtii inaan ka dhaadhaco. Wajacaltu, waxaan idhi oo waxaan gudagalay, aquulu lirajuli, anigoon war iska hayn baa waxaan ninkii baan ku idhi buu yidhi: maada taquulu, war maxaad leedahay? Acid calaya alkhabara, warkaygu celi.
Salmaan war iskama hayo, geedkiibuu ka soo dhaadhacay, ninkiibuu hortegey, war maxaad leedahay, warka iigu celi. Faqadiba sayidii, odaygii addoonka uu ahaaba cadhooday. Walakamanii, wuu ifeedhay buu yidhi, lakmatan shadiida, feedh aad u daran oo aad u adag buu ifeedhay buu yidhi. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi, maa laka walihaada, war maxaa kaa galay adiga kani, warka maxaa kaa galay buu yidhi. Cud ku noqo ilaa maa kunta fiihi min camalik, shaqadaad haysatay ku noqo buu igu yidhi buu yidhi, intuu feedh igu dhuftay aad u adag. Walamaa waqtigii kaana almasaa'u uu galabtii ahaa, akhadtu waxaan qaaday buu yidhi shay-an min tamrin, waxoogaa yaroo timira, kuntu jamactuhu oon urursaday, timir yaroon urursaday oon haystay ayaan qaaday buu yidhi markay galabnimadii ahayd. Watawajahtu waxaan u dhaqaaqay bihi xaggii nebiga oo Qubu u dhaqaaqay. Marka Quba dhinacan cadceeddhacay ka noqonaysaa, dhinacaa baan usoo dhaqaaqay buu yidhi, ilaa xaytu yanzilu rasuulu, halkii uu rasuulku deganaa ayaan usoo socday. Fadakhaltu calayh, rasuulkii ayaan usoo galay buu yidhi. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi, inahu waxa inahu arrin shaaniye qad balaqanii waxa i soo gaadhay annaka inaad adigu tahay rajulun saalix, nin wanaagsan inaad tahay buu yidhi yaa i soo gaadhay. Wa macaka ay kula socdaan adigana asxaabun, saxaabo aad leedahay, laka adig ku ahday, qurabaaun oo dhulkana qariib ku ah, dawuu xaajatin oo dad iska baahana. Wa haadaa shay-un, kana waa wax yacni timirtii yaraa uu siday, waa shay kaana cindii oon anigu haystay, lisadaqati oon sadaq ahaan kuugu keenay. Fara'aytukum waxaan arkay buu yidhi, waa waxaan sadaq ahaan u hayay aan ugu talagalay. Fara'aytukum waxaan arkay buu yidhi axaqu bihi min hayrikum, inaad idinku ugu xaq leedihiin qof kale oo nacam waxaan yara sadaqada ugu talagalay idinku inaad u xaq leedihiin, maadaama dad safar ka yimid oo qurabana aad tihiin, inaad idinku ugu xaq leedihiin baan arkay buu yidhi. Uma qarabtuhu ilayhi, nebigaan u dhoweeyey buu yidhi timirtii yareedan waday. Faqaala liasxaabihi, nebiga ayaa saxaabadiisii ku yidhi, kuluu cuna. Wa amsaka yadahu, nebigu gacantiisii muu taabsin buu yidhi, uu ka qabsaday. Falam yaakul, ma cunin nebigu markaas cuntadii, timirtii waxba kama cunina, saxaabadii uu dhoweeyey oo cuna buu yidhi, maadaamay sadaqa tahay. Faqultu fii nafsii, naftayda waxaan ku idhi buu yidhi Salmaan, haadihi waaxidatun, tani waa tilmaamihiisii tii koowaad. Uma insaraftu, intaa kadib waan iska noqday buu yidhi. Wa akhadtu ajmacu bacda tamri, waxaan gudagalay inaan waxoogaa yaroo timira ururiyo. Falamaa taxawala rasuulu, markuu usoo wareegay rasuulku min Quba ilaa almadiina, markuu Madiine usoo wareegay oo Quba ka yimiday, dhowrkii cishe uu Quba joogay kadib markuu Madiine u wareegay, ji'tu waan u yimiday buu yidhi. Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi, innii ra'aytuka, anigu waxaan ku arkay, laa taakulu sadaqata, maalinkii hore markaan kuu keenay wixii timirtii aan sadaqada ku lahaa inaad cunaynin baan arkay. Wa haadihi tani hadiyatun, waa hadiyad akramtuhaa oon kugu maamuusay bihaa iyada. Nacam, ayaantii hore waxaan arkay timirtii aan kuu keenay inaan adigu waxba ka cunin, marka maanta waxaan kuu keenay waa hadiyad. Fa akala minhaa, nebigu markaa tii waxbuu ka cunay. Wa amara asxaabahu, ama saxaabadiisiina wuxuu amray an yaakuluu fa akaluu macahu, inay la cunaan buu amray, wuuna la cunay. Markaa faqultu waxaan yidhi buu fii nafsii, naftayda waxaan ku yidhi buu yidhi, haadihi athaaniya, tanna waa tilmaantii labaad oo sadaqadii ma cunin, maxay hadiyadiina uu cunay. Uma intaa kadib ji'tu waxaan u imiday buu yidhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay oo wa huwa fii Baqiic Alqarqad, maqaabirta muslimiinta halka lagu aasaya isagoo jooga ayaan u imiday buu yidhi, Baqiic Alqarqad meesha isagoo jooga, xaytu kaana isagoo ahaa wakhtigaa yuwaari ku aasaya axada asxaabihi, saxaabadiisa mid ka mid a. Fara'aytuhu jaalisan wa calayhi shamlataani, waxaan arkay isagoo fadhiyo laba goona saaran yihiin. Fasallamtu calayhi, waan salaamay buu yidhi. Uma istadarartu, waan wareegay, anduru anigoo eegaya ilaa dahrihi, dhabarkiisa, lacallii araa alkhaatima, laga yaabo inaan arko shaambadii alladii wasafahu lii saaxibii fii Camuriya, odaygii sheekha ahaa tilmaantii uu soo siiyey bilow inaan ka arkaaba laga yaabaaye. Xagga dambe ayuu uga wareegay. Falamaa wakhtigii ra'aanii uu arkay annabiyu nebigu andur ilaa dahrii, anigoo dhabarkiisa eegaya, carafa wuxuu gartay nebigu haradii ujeeddadayda. Fa alqaa wuxuu iska tuuray ridaa'ahu, go-ii saarnaabuu iska tuuray can dahrii, dhabarkiisa, oo nebigu wuxuu dareemay inuu Salmaan wax u dan leeyahay. Markaa go-ii buu nebigu ka dhaadhiciyey. Fa nadartu waxaan eegay, fara'aytu waxaan arkay buu yidhi alkhaatama, shaambadii baan arkay, khaatama nabuwadii baan arkay. Facaraftuhu waan gartay inuu isaga yahay. Fankababtu waan ku duldhacay calayhi isaga, wa uqabiluhu anigoo dhunkanaya, wa abkii ooyaya.
Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ku yidhi: maa khabaruka, warkaagu muxuu yahay? Faqasastu calayhi qisatii, qisadii xaqdoonka ahaa oo dhan baan uga sheekeeyey buu yidhi. Fa ucjiba bihaa, nebigu aad buu ula cajabay oo aad buu ugu maxaa uga helay. Wa sarahu, waxaa farax geliyey, an yasmacaha, inay maqlaan, asxaabuhu, saxaabadiisu, minii aniga. Nacam, warkaas sheekada inay saxaabadiisu iga maqlaan ayuu jeclaystay oo uu aad ugu farxay. Fa asmactuhum, waanu uga warramay, iyaaha, sheekadii baan saxaabadiina uga warramay. Facajibuu, waxay la yaabeen, minhaa, sheekadan, ashadda alcajabi, in la yaabkiiba aad ay ula yaabeen ninka xaqa intaa oo dhan doondoonayay. Wasuruu, waxay ku farxeen, bihaa, iyo sheekadan, acdama suruur, suruur iyo farxadtii ugu weynay. Fasalaamun calaa Salmaan Al-Faarisi, nabadgelyo Salmaan dushiisa ha ahaato, yowma qaama, maalinkii uu u kacay, yabxathu, isagoo doondoonaya, can ilxaqi, xaqa isagoo doondoonaya, fii kulli makaanin, meel kastaba uu ka doonayaba, nabadgelyo dushiisa ha ahaato. Wasalaamun, nabadgelyo ha ahaato, calaa Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi nabadgelyo korkiisa ahaato, yowma carafa alxaqa, maalinkii uu xaqa gartay, fa aamana bihi, uu rumeeyey, awthaqa aliimaan, iimaan la hubo kii ugu adkaa maxaa uu rumeeyey. Wasalaamun, nabadgelyo dushiisa haata, calayhi yowma maata, maalinkii uu dhintay. Wa yowma salaami, nabadgelyo dushiisa haato, yowma yubcathu, maalinka lasoo saari doono, xayan, isagoo nool oo qiyaamaha. Radia allahu canhu wa ardaahu waraximahu raxmatan waasica. Ilaahay ha u naxariisto, maxaa yeelay innakana ha inagu anfaco. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.